Seed isku tihiin salaada?
Okay, salaadu marna waan tukadaa, marna waan ka tagaa. Markii ugu dambeysay hadda waxaan dhihi karaa maalinta ugu dambeysay aan tukaday waxay ahayd 4 beri ka hor ensiknioliver 4 beri ka hor. Afartaas berina laba ragcadood baan tukaday oo maray nolosha aad igu adkeed bay ahayd, waa ku ooyey labada ragco. Laakiin salaad agooni u bilaabay weli maanta aan dhihi karo oo Ilaahay wejigiis been aan kaga sheegi karo ma jiro. Dhahay shanta salaadood waan tukadaa. Weli ma tukada salaada hadda, laakiin waan rajaynaya oo ku rajo weynahay inaan isha ku dadaalo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadhan Salma ayaa la yidhaahdaa. Aalad TikToka aad bay u isticmaashaa. Salmo Bisla livekiisa ayay soo qabsatay. Kadibna waxaa loo soo qoray Bisle su-aal ah: "Bislow, gabadha waxaa weydiisaa inay salaad tukato." Dadku waxyaalaha ay qoraalka nooca usoo qoreen waxaa ka mid ah gabadhan inta badan waxaa lagu eedeyn jiray oo dadka ay ku xamin jireen in diinta Islaamka aysan haysanin. Laakiin Bisle markii qoraalka said loogu soo qoray baa waxaa dhacday, wuxuu yidhi: "Qoraal baa la ii soo qorayaa oo runtii aan la yaabay, ee su-aashaa ma ku weydiin karaa?" Waxay tiri: "Haa, waan ogolahay, waad i weydiin kartaa." Kadib wuxuu yidhi: "Salaada ma tukataa mise salaada sidabaa isku tihiin?" Jawaabtaas ayay bixisaa haatan aad daawanayseen. Waxay tiri: "Salaada ma tukadi, marmar baan tukadaa, laakiin markasta ma tukadi." Hadda waxay tiri: "4 beri ka hor baa igu dambeysay salaad aan tukado. 4 beri ka hor baan laba sunna a tukaday. Xaalad adag baa i haysatay, aad baa micnaha ugu oy." Subxaan Allah. Gabadhan caafimaad ahaanteeda markii la eego waa qof caadi ah, laakiin kibir iyo isla weyni ayay salaada uga tegeysaa. Saas ay tahay, waxaa jirto dad Soomaaliyeed oo gabadhan taageeriyo. Maxay ku taageeraya? Xumaantay ku taageerayaan. Maxay ku taageerayaan? Qaar ka mid ah qabiil ku taageerayo. Man taraka salaata faqad kafara. Qofka marba hadduu salaada ka tago waa gaal. Qof marba hadduu salaada ka tago, xarig Alla subxaana wa tacaala ayuu gooyey. Saaxiib ma galo, in life la sii saarnaado ma galo, in runtii la babuuniyo ma galo, in micnaha TikTokeedii iyo guud ahaan qeybaha social media qeybihiisa kala duwan in micnaha markii lagu arko in lala sheekaysto ma qurux badno. Waxaa qurux badan qofka noocaas ah ee xarigga Alla subxaana wa tacaala gooyey in laga cararo ayaa qurux badan. Haddii weliba la waanin karo la waaniyo. Culamada Soomaaliyeed inay arrintan ka hadlaan oo runtii waxaa loo baahan yahay in culamada weliba aad intay usoo bataan dhalinyarta in la wacdigeliyo u baahan yahay, in la wacdigeliyo dhalinyarta. Dhaqan ahaan markii la fiiyo waxyaalaha runtii dhacay wax quun ma ah. Maalimadii shalay anigoo aalad TikTok iska dhex wareegaya waxaan arkay wiil Soomaali ah oo ku hayo "Ilaahay ma jiro ilaa Ciise Masiixi maahan." Aad baan oola yaabay muuqaaladiisaan gudaha usii galay. Dadka commenti u qoray way caanayaan. Waan sii fiiri waxyaalaha ka sheekeynayaan fiiriye. Waa wiil Soomaali ah. Wiilkaas haddii uu heli lahaa qof waaniyo, haddii micnaha uu dad micnaha dood inta loo qabto loo caqli celin lahaa, naarta inay jirto looga sheekeyn lahaa, in cadaab kaloo dunida uu mutaysanaya haddii looga sheekeyn lahaa, waxaan is dhihi lahaa waxyaalaha qaar ma aysan dhici lahayn. Hadda goona waxaan arkay heese soo duubtaa dhalinyarta Soomaaliyeed bay life la qabsataa. Qof caadi ba u tahay, waa gabar Soomaali ixtiraami, haddana micnaha waxay aaminsan tahay inaysan salaad tukanaynin. Waxay aaminsan tahay inay gaal tahay. Qof marba hadduu salaad tukanaynin waa gaal. Inkastoo markii la eego gabadhan de shakidu iska badnaa oo marka hore Soomaali sida ay ka aaminsanaa oo waxyaala qaar lagu eedeyn jiray oo lihi jiray gabadhan diinta gaaladay faafisaa. Marar badan arkay gabadhan muuqaal lagu soo shargariyey weli, inkastoo aan ka xishooday. Sababta waxa weeyaan qof aan micnaha afkiisa waxba aadan ka helin ma xukmin kartid. Maana waxaa dhacday wiil yar oo Soomaaliyeed oo magaalada xeebeedka Bambaaso lagu qabtay oo ahaa wiil islamarkaa dharka dumarka xirtay. Waxaa jirtay muuqaal islamarkaana baraha bulshada qabsaday, wiilkaas oo laamaha ammaanka intay qabteen islamarkaana baaritaan ay ku sameeyeen oo ugu dambeyntii dharka u watay ay ka siibeen wiilka. Marka sidaa annaga uga hadlaynay iyo dhammaan dadka Soomaaliya siday uga hadlayeen, uga falceliyeen iyo siday marka dambe u macnaha noqday markii la baaray way kala bedelaayeen. Wiilkaas dhibaata ku dhacday, runtii wiil xanuunsan buu ahaa. Annagu marka meelo kale aan ka eegayna, qaniisnimo iyo qoomo waxyaala noocaas aan ka eegayna, laakiin qofka marka layskama xukmin karo. Waxaa isdhahay marka, war nin dhalinyar baa tahay, xadgudub sida uma wanaagsana, qofaa ku xadgudbin. Marka sidaasaas dhaha. Mar kastoo muuqaal aan arko waxaan is dhahaa: war muuqaalkan ha ku fududaanin, hadal iyo kaa tegin, dhalinyar baa tahay, mustaqbal qurux badan baa leedahay, waxyaalaha qaar waa xiriiri baa is dhaha.
Oo muuqaalo tiro badan oo aan ogyahay inaan lacag ka sameynayo, anigoo YouTuber aan og in micnaha muuqaalo tiro badan lacag aan ka samayn karo, oo aan ogyahay in muuqaaladaas micnaha ay daawasho heliyaan, hase ahaatee haddana laakiin waan ka laandheereeya, anoo fiirinayo dhanka sharafta, anoo eegayo dhanka diinta, anoo meelo tiro badan eegayo. Waxaa la rabaa marka oo runtii qurux badan, culummada Soomaaliyeed baa waxaa looga baahan yahay aalad TikTok inay iskeenaan. Hal wiil oo la yidhaha Daaci Mukhtaar baa jira, oo inta badan isnaftiisa waa yar iska yar fudud, laakiin waana runtii wax badan diinta ka fahansan weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dhalinyarta ay aada usoo bataan, kuwa micnaha diinta Islaamka barteen inay aada usoo barteen. Culummada aad bay micnaha qurux badan tahay oo naftooda iyo berisin iyo life iyo waxaan dadkan qabiilada ka hadlaysa dhex gelin. Dadka noocan inay ugaarsadaan oo raadiyaan oo waaniyaan baa runtii qurux badan, because dadkan waa dad la lumiyey. Maalin kasta micnaha shir baa loo qabanayaa, maalin kasta waxaa loo qabanaya wax been baa loo sheegayaa. Waxaa la rabaa in micnaha la dhaqan dooriyo gaalada. Maanta mise zamankan ismarkaan aynu ku jirno, diinteena Islaamka aad baa lagu soo duula. Inkastoo mar kastaba gaalada ay nagu soo duulaan, laakiin waxaa loo baahan yahay taxadar baa loo baahan tiro badan. Waxaa loo baahan shacabka Soomaaliyeed, si gaar weliba dumarkan, in la waaniyo baa runtii aad u qurux badan. Oo maanta markaanu eegno dadka inta badan dhibaataysan ee waxyaalaha fikirka noocaas ah ee guracan ee qaabka dan looga sheekeynayo waa dumarka, because dumarka iyo wiilasha markii la yidhaahdo xogaha dadka Soomaaliyeed, dumarku saaid u aqoon yar yihiin, macnaha diinta ma bartaan, sama iskuullada ma aadaan. Way jiraan dumar tiro badan wax barteen, laakiin dhanka diinta markii la eego dumarka xoogaha aad bay ugu liitaan, waxyaalaha ay samaynayaan, dhaqamada qaar ay leeyihiin. Markaa TikTok aanu eegno, waxaa arkaynaa gabar Soomaaliyeed oo isqaawinayso, gabar Soomaaliyeed xumaan ka sheekeynayso. Markaan sidaa u hadlayo, dumarkeena qaar ka mid ah ee wanaagsan waxay u malaynayaan inaan anigu rag la maya, anigu rag lama sabsani. Hooyaa i dhashay, gabar baa ila dhalatay, abbaaya ila dhalatay. Ee runtii waan aaminsanahay beri guursan doonaa, aaminsanahay inaan dhali doonaa, aaminsanahay hadduu Alla subxana watacaala uu siiyo. Marka waxa weeyaan, anigu sidaa uma hadlayey oo micnaha qof ma difaacayay. Waqtigan qof difaaci lahaana ma joogi, meeshaan qofku difaaci lahaana ma joogi. Nin waxaan ahay bulshada dhammaan u dhexeeyo, laakiin waxaan rabaa in wax la bartaan doonaya. Diinta Islaamka in la bartaan u baahanahay, shareecada Islaamka in la bartaan u baahanahay. Waxyaalaha haatan aan arag runtii wax wanaagsan ma aha. Qaar ka mid dhalinyarteenna, qaar ka mid a dumarkeenna, waxyaalaha ay soo gudbinayaan runtii wax anigu aan jeclaysta ma aha. Muuqaalkan waqtiga aan daawado runtii si gaar ah buu ii taabtay. Wallahi I feel something like oo aan qiyaasi karin, because xitaa wiilka su-aasha weydiiyey wuu isbedelay. Qof dhahay salaad aniga ma tukadi, Ilaahay beenka ma sheegi kari, oo haddii Alla subxaana wa tacaala ka cabsanayso may salaada tukato. Beenta nafteeda waa xaaraan, in la sheegay ma wanaagsana, oo inay run sheegto way qurux badan tahay. Laakiin maxaa horta keeni karo? Ilaahay subxaana wa tacala markaan cilaaqaad la lahayn ummaddiisa xitaa waa kugu dhex ceebeyni. Hadda gabadha waa la ceebiyey, Ilaahay baa ceebiyey. Marka waxaan leeyahay, hadduu muuqaalku soo gaaro Salma, try inaa isbeddel samayn karto. Kuma caaniyey, waxaa ku dhahay, laakiin qof la soo dhawaysan karo, wanaag laga sheegi karo matihid, because of xarig Ilaahay subxana wa tacaala waa jirta. Inaad diinta kusoo laabato, waxaad ogaataa dunida waa maalmo qur ah. Maanta haddii aa hayso nolol, beri ma haysan doontid. Marka intaada dhimanin mise intaad adiga lagu xisaabin xisaabin. Intaasaa muuqaalka saxbeel kusoo gabagaynaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta channelkan wuxuu marayaa 91,000. Halaa yara dhiman ku tuura. Waxaan rabaa within this month mise bilo bisha socota, insha Allah soo socota ee inoo bilaaban doonto maalmaha nagu soo food leh, in waxaan rabnaa aan galno 100,000. Soo igala qayb qaado saaxiibada qurux badan ee ula dabaaldegi doonto 100,000. Tan iyo kuwa dambe, sidaa ay nabadgelya.